أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إنما جعل الإمام ليؤتم به. Wuxuu baabu yahay inamaa jucila, in kalaba maaha, waxaa loo yeelay oo loo sameeyey alimaamu imaamka, liyutama bihi, si loogu daydo. Ujeeddada marka qof lagu xidhanayo ee imaam laga dhiganayo ee salaadiisa aad ku xidhayso waa inaad afcaashiisa ku waafaqdo weeye. Maxaa lagaga dayanaya? Shaaficiyadu waxay leeyihiin ficilada oo keliya waxaa lagaga dayanaya, waa ficilada rukuucda, sujuudda, qiyaamka, ictidaalka, kuwaasaa lagu waafaqaya, lagaga dayanaya. Jumhuurta kalena waxay leeyihiin waa wixii shaaficiyada ka soo hadhay, waxaa lagaga dayanayaa ficilada iyo niyooyinka labadaba. Oo haddii niyadiinu ay kala duwan tahay, hadduu duhur tukanaya adna aad casar doonayso maalan, ama cagsiga, ku xidhan maysid. Sawaabkuna waa sida shaaficiyadu qabaan, itimaamku iyo ku dayashadu iyo ku xidhashadu waa inta inoo muuqanaysa, waa ficilada weeye. Faral buu tukanayaa, sunnaad ku daba xidhanaysa. Sunnuu tukanaya, faral baad ku daba xidhanaysaa. Salaad duhur buu tukanayaa, casar baad ku daba xidhanaysaa, wahaakada. Sidaasaana adiladu tilmaamaysaa, meelaheeda inoogu iman doonta insha allahu tacaala. Wasala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa tukaday, fii maradihi, xanuunkiisa, aladii kaasoo tuwufiya fiihi, gudihiisa lagu oofsaday, binnaasi, dadka ayuu tujiyey, walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Wa qaala ibnu Mascuud, ibnu Mascuud waxa uu yidhi: idaa rafaca, kor hadduu u qaado, qabla alimaami, imaamka hortii, yacuudu, waa noqonaya, fayamkuthu, waa ku nagaanaya, biqadri maa rafaca, inta uu kor u qaaday madaxiisa in leeg ayuu ku nagaanaya. Uma yatbacu limaam, kadibna imaamka ayuu raacaya. Yacni haddii ay dhacdaba qofku isagoo sahwisan oo imaamkiiyo sujuudsan uu soo kaco, kadibna uu arko imaamkii inuu sujuudsan yahay, ama isagoo weli fadhiya uu arko imaamkiiyo kaba soo kacay, dib buu ugu noqonayaa intii imaamku sujuudda kaga dambeeya in leeg, waa inuu dib u sujuudaa, kadibna imaamka waafaqaa. Yani wuxuu ku tilmaamayaa imaamka inaan lagala hormarin salaadii. Waa saddex shay: muwaafaqa iyo musaabaqa iyo ta'ahur, saddexdaaba waa la diiday. Muwaafaqa waa inaad markuu ficilka samaynaya la samayso. Waxaad aragtay isagoo atixiyaadkii ka kacaya, waad la bilowda, waa muwaafaqo, lama ogola, waayo waa in lagu daydo, waa in laga dambeeyo wey. Musaabaqaduna way kasii fogtahay, oo waa in lagala hormaro, oo isagoo ficilkiiba aan bilaabin waxaad aragtay isagoo tafaxaydanaya, dabeedna waad ka fududahay, sujuuddii baabaad u dhacda markaad aragtay inuu sujuuddii usii socdo. Ta'ahurkuna waa in laga dambeeyo rukni iyo laba rukni ilaa ka labaad uu ka gelayo, qofku uu muddo ka dambeeyo, xataa hadduu ka koowaad ku sugan yahay oo in badan laga dambeeyo, way soo gudagelaysa. Laakiin marba marka dambaysa xaalka waa kasii adkaanaya. Saddexdaas shay baa layska ilaalinaya marka imaam lagu dayanayo. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay markuu ficilka sameeyo uu ka dhammaado in laga daba sameeyo. Waana sida baabka inoogu iman doonta, faida sajada fasjuduu, markuu sujuudo ha laga daba sujuudo.
Mubaasharatan. Wuxuu ihi yasjudu, waa u sujuudaya. Wa qaala, waxa uu yihi Xasan, Alxasan Albasri waxa uu yihi, waqaala Alxasan fii man yarkacu, kii rukuucaya xaalkiisa wuxuu ka yidhi, maca alimaami, imaamka la rukuucayay ama la tukanaya, rakcatayni, laba rakcadood, walaa yaqdiru, aan awoodayn, cala sujuudi, sujuud aan awoodayn. Maalan meeshii waa zaxmad ama waa cidhiidhi oo ma haleelaya meeluu ku sujuudo. Xajkoo kale mawaasimta zaxmadda ah way dhacdaa salaadii in lagugu qiimo iyadoo la tawaafayo, boqolaal kuni ay tawaafayso. Waxaa laga yaabaa inaad qof dhabarkii ku sujuuddo, adoo taagan baad sujuudaysa, meel loo dhaqaaqa maleh. Wuxuu i walaa yaqdiru cala sujuud, sujuuddana aan awoodayn inuu sujuudo, yasjudu, waa u sujuudaya, lirakcati alaakhira, ragcadda dambe ayuu u sujuudaya, sajdatayni, laba sujuudood. Uma yaqdii, waa qallaynaya, alrakcata aluula, ragcaddii hore ee koowaad buu qallaynaya, bisujuudiha, maca sujuudiha, iyadoo lala qabo. Yani maalan salaaddii aad tukanaysay ayaad haleeli weyday, tii koowaad baad taagantahay, sujuudoo dhan haleeli maysid, cidhiidhiya waxbaa jira. Tii koowaad labaaba tukanaysa maalan, qofku waa musaafir ama waa salaadii subax, tii koowaad labadeedii sujuudood buu awoodi waayey, tii labaadna waa la mid. Wuxuu sujuudayaa ta labaad ayuu sujuudaheedii la imanaya, tii hore sujuudaheeda uu ka tegayna waa soo qallaynaya. Qowlkaasi waa qowlka marka lagu socdo ee ta dambe in la xisaabsanayo, waayo ta dambe iyo ta ka sii dambaysa way laba kuu xidhiidho wey. Waxaad la timi qiyaamkii, rukuucdii baad la timi, samica allaahu liman xamida, sujuuddii baad awoodi weyday, sujuuddii baa la awoodi waayey, tii labaad baa loo kacay. Taa labaad marka laga baxo ayaad sujuudaheedii la imanaysaa, ta labaad baad xisaabsanaysaa, tii kaa maqnayd ee koowaad ee bilaa sujuudda ahaydna waad soo celinaysaa. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo bannaan, waana laba wajoo shaaficiyadu ay leeyihiin, qiyaamkii iyo rukuucdii iyo samica allaahu liman xamida, ta koowaad aad la timi ee sujuuddeedii la waayey, ee ta labaad aad la timi haddana qiyaam kale iyo rukuuc kale iyo ictidaal kale, ee taa dambe aad laba sujuudood u sujuudday, taa dambe labada sujuudood baa laga qaadanaya, tii horaa lagu kabaya. Marka tii koowaad way xisaabsan tahay. Waa alqowlu bitalfiiq, waa in wax laysku kabo. Marka tii hore sujuudaa ka dhinnaa, sujuudihii baa lagu kabaya, ta labaadna waa la soo celinaya. Marka labadii aad tukatay waxaa kaaga soo xaasilgaroobaya tii koowaad. Qowlka halkan Xasan ku tilmaamayna, ta labaadoo wada socotoo dhammaystiran baa la xisaabsanaya, waxba laysku kabi maayo. Labada xaal baadaa u doorleh. Wa fii man nasiya, kii ilaaway, sajdatan, sujuud ilaaway, xataa qaama, ilaa uu ka istaagay, yasjudu, waa sujuudaya oo sujuuddii buu soo celinaya, waa haddii ay u dhowdahay. Laakiin hadduu gaadho ragcadda kale sujuuddeeda, famaa bacda almatruuki lagwun, wixii labadaas sujuudood u dhaxeeya waa lagwi weeye, sujuuddaa dambuu xisaabsanaya. Yani ragcaddii koowaad sujuud buu ka tegey, ta labaad markuu sujuuddeedii soo gaadhay buu xasuusta, sujuuddaasuu tii hore ku xidhaya, intii ka dhaxaysana waa ka kac weeye. Laakiin haddii uu dhow yahay, maalan sujuud buu ka kacay, wuxuu ogaaday labadii sujuudood mid inuu ka tegey, uu u noqonaya, ama rukuucda ha ku sugnaado, ama samica allahu liman xamida, ama waxa weeye qiyaamkii, xaaladuu doona ha ku sugnaado. Qaala waxa uhi Bukhaari, yani waxaasoo dhan waxaa lagu tilmaamaya liyutama bihi, imaamka in lagu daydo oo la raaco. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Axmed bnu Yunus, awowgii baa loo nisbeeye, horeynuu soo marnay, waa Axmed ibni Cabdilaahi bni Yunus Alyurbuuci Altamiimi. Qaala xadaana Zaa'ida ibni Qudama Alkuufi can Muusa bni Abi Caaisha Alhamdani Alkuufi Can Cubaydillaahi bni Cabdilaahi bni Cutba bni Mascuud qaala waxa uhi: dakhaltu, waxaan u soo galay, cala Caaisha radia allahu tacala canha, faqultu, waxaan ku uhi: alaa tuxadiiinii, miyaanad iiga sheekaynayn, can maradi rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle xanuunkiisa? Qaalat, waxay tidhi: balaa ha. Faqula nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa cuslaaday, xanuunkii baa cusleeyey. Faqaala waxa uhi: asalla naasu, dadku ma tukadeen? Qulnaa, waxaanu ku nidhi: laa, maya. Hum yantadiruunaka, iyagu waa ku sugayaan. Qaala waxa ui: dacuu lii, ii dhiga, maaan, biyo, fi lmikhdabi, sixniga ama baafka biyo iigu shuba. Qaalat, waxay tidhi: fafacalnaa, waanu yeelnay. Faاkhtasala, waa maydhay nabigu. Fadahaba, waa socday oo waa gudagalay, liyanuu'a, si uu u hinqado oo uu u kaco. Fa uqmiya calayh, waa miyir daboolay. Uma afaaqa, kadibna waa baraarugay oo waa soo kacay. Faqaala sal allahu calayhi wasalam: asalla annaasu, dadku ma tukadeen? Qulnaa, waxaanu ku nidhi: laa, maya. Hum yagu yantadiruunaka ya rasuul Allah, way ku sugayaan. Qaala waxa ui: dacuu lii biyo iidhiga, dacuu lii, ii dhiga, maaan, biyo, fi lmikhdabi, sixniga igu shuba biyo. Qaalat, waxay tidhi: faqacda, waa fadhiistay. Fakhtasala, waa maydhay. Uma dahaba, waa gudagalay, liyanuu'a, si uu u hinqado. Fa uqmiya calayhi, waa la miyir dabooliyey oo uu suuxay. Uma afaaqa, kadibna waa baraarugay. Faqaala waxa ui: asalla annaasu, dadku ma tukadeen? Qulnaa: laa, hum yantadiruunaka ya rasuula Allah. Faqaala waxa ui: dacuu lii, ii dhiga, maaan, biyo, fi lmikhdabi, sixniga. Faqacda, waa fadhiistay. Fakhtasala, waa maydhay. Uma dahaba, nabigu waa gudagalay, liyanuu'a, si uu u hinqado, yani sharca, liyanuu'a, si uu u kaco oo u hinqado. Fa uqmiya calayhi, waa miyar daboolay nabigu. Uma afaaqa, waa baraarugay. Faqaala waxa uhi: asalla annaas, dadku ma tukadeen? Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: laa, hum yagu yantadiruunaka, waa ku sugayaan ya rasuul Allah. Wannaasu, dadkuna, cukuufun ay yihiin kuwa ku nagaadiya oo ku sugan, fi lmasjidi, masjidka, yantadiruuna, iyagoo sugaya, annabiya sal allahu alayhi wasalam lisalaati alcishaai alaakhira, salaadii cishe dambe ayay u sugayeen. Waataynu hore u soo tilmaannay maqhribkana cishe in la yidhaahdo. Marka hadda waa cishihii cishe ahaa wey, cishihii dambe. Fa arsala nabiyu sal allahu alayhi wasalam ilaa Abi Bakrin ayuu u diray, bian yusaliya binnaasi, dadka inuu tujiyo. Faataahu rasuulu, kii loo diray baa u yimi. Faqaala waxa uhi: ina rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla, yaamuruka, wuxuu ku faraya, an tusaliya binnaasi, dadka inaad tujiso. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr waxa uhi, wakaana waa ahaa rajula nin raqiiqan, qalbi jilicsan: yaa Cumaru, Cumarow, salli binnaasi, dadka tuji. Tawaaducan minhu, isagoo waxa weeye tawaaducay. Faqaala lahu Cumar, Cumar waxa uu ku yidhi: anta axaqu bidalik, adiga ayaa u mudan dadka inaad tujiso. Anta axaqu bidalika ay bilimaama, tujinta adiga ayaa u mudan. Fasallaa Abu Bakrin, Abu Bakr dadkiibuu tujiyey, tilka alayaam, maalmaha yada ah. Uma ina nabiya sal allahu alayhi wasalam, intaa dabadeed nabigu, wajada, waa ka helay, min nafsihi, naftiisa, khifatan, fudayd buu ka helay. Fakharaja, waa soo baxay, bayna rajulayni, laba nin dhexdood buu ayuu ku soo baxay. Axaduhumaa, midkood, Alcabaasu, Cabaas weeye, lisalaati duhri buu u soo baxay. Wa Abu Bakrin, walxaal Abu Bakrin yusalii binnaas, dadka uu tujinayo. Falama ra'aahu Abu Bakrin, Abu Bakr markuu nabiga arkay, dahaba, wuxuu gudagalay, liyata'ahara, inuu dib u dhaco oo safka dib u soo galo. Fa awmaa ilayhi nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu xaggiisa ayuu u tilmaamay, bian laa yata'ahara, inaanu dibdhicin. Qaala waxa uhi: ajlisaani, i fadhiisiya buu ihi nabigu, ilaa janbihi, dhinaciisa i fadhiisiya. Faajlasnaahu ama faajlasaahu, way fadhiisiiyeen, wa Caliyi Cabaas ilaa janbi Abi Bakrin, Abi Bakr dhinaciisa ayay nabiga fadhiisiiyeen. Qaala waxa uhi: fajacala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu gudagalay, yusalli, inuu tukanayo, walxaal huwa uu yahay yatamu, mid ku dayanaya, bisalaati nabiyi sal allahu alayhi wasalam, salaada nabiga, oo nabiga ayuu ku xidhay oo isagoo imaama ayuu niyooday ma'muumnimo nabiga inuu ku xidho.
Wannaasu dadkuna bisalaati Abi Bakrin ayay ku dayanayeen, walxaal anabiyu sal allahu alayh wasalam nabiguna qaacidun uu yahay mid fadhiya. Qaala Cubaydullah waa ibni Cabdilaahi bni Cutbata bni Mascuud, fadakhaltu waxaan u soo galay cala Cabdilaahi bni Cabaas, faqultu lahu waxaan ku idhi: alaa acridu calayka, miyaanan kuu bandhigayn, maa xadaatnii Caaisha, Caaisha waxay iiga sheegtay, can maradi nabiyi sal allahu alayh wasalam, xanuunkii nabiga. Qaala waxa uhi Ibni Cabaas: haati, la kaalay oo keen. Facaradtu calayhi, waxaan u bandhigay xadiiaha, xadiidkii Caaisha. Famaa Ankara minhu shayan, famaa ankara ma diidin, minhu xadiidka xaggiisa xaaluu ka yahay, shay-an shayna ma diidin, hayra annahu qaala mooyaane inuu yidhi: asamat, ma kuu magacowday Caaisha, laka adiga, alrajula nin, alladii kaasoo kaana maca Alcabaas, Cabaas bni Cabdilmuddalib maciisa ahaa? Qultu waxaan ku idhi: laa, maya. Qaala waxau ihi: huwa Caliyun, ninkaasi waa Cali wey. Qisadan iyadoo faahfaahsan waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Xadiidkuna horuu inoo soo maray. Maxalu shaahidku waxa uu yahay in lagu dayanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay ku xidheen salaadii Abi Bakar, kadibna nabigaa yimi calayhi salaatu wasalaam oo ahaa imaamkii rasmiga ahaa. Abibakarna wuxuu ku xidhay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku xidhay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala waxa ui ahbarana Malik imaamu daari lhijra can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata umi lmuminiin radia allahu tacala canha anaha qaalat: sallaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waa ku tukaday, fii beytihi, gurigiisa, walxaal huwa shaakin, isagoo ashtakoonayo, xanuunka ashtakoonaya. Wahuwa shaakin ay wahuwa mariid, isagoo xanuunsanaya. Ashakwa almarad wey. Fasallaa waa tukaday nabigu jaalisan, xaaluu yahay mid fadhiya, fadhi buu ku tukaday. Wa sallaa waa tukadeen waraa'ahu gadaashiisa qowmun qolo qiyaaman xaal ay yihiin kuwa taagan ayaa qolo ku xidhat. Fa ashaara ilayhim, nabigu waa u tilmaamay xaggooda, an ijlisuu, fadhiista. Falama insarafa, xilligii uu salaada ka baxay ka gadoomay, qaala waxau ihi nabigu: inamaa jucila alimaam, in kalaba maaha imaamka waxaa loo yeelay oo imaam looga dhigay liyutama bihi, si loogu daydo. Faida rakaca, haddii uu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Waidaa rafaca, hadduu madaxa kor u qaado, farfacuu, idinkuna kor u qaada. Oo fadu waxay tilmaamaysaa kala dambayn iyo xidhiidh. Waalfaau litartiibi biitisaali wa uma litartiibi biinfisaali. Fadu waxay tilmaamaysaa shaygaas marka laga dhammaado in laga daba sameeyo, uuna xidhiidha waana kala dambeeya. Waidaa sallaa, haddii uu tukado, jaalisan, fadhi haddii uu ku tukado, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya. Ma idinku jirta miya? Waa ka dambaan filaya, ka dambe wey, xadiidka dambe. Nacam, kan kuma jiro. Ka labaadna waa lamid, waa ku darayna. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala waxa ui ahbarana Malik can ibni Shihaab can Anas bni Malik radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam rakiba, waa fuulay, farasan, faras buu fuulay. Fasurica canhu, waa ka dhacay nebigu. Fajuxisha, waa la dhaawacay, shiquhu layman, dhinaciisa midig ayaa dhaawac soo gaadhay, xagtima iyo wixii lamida. Fasallaa, waa tukaday, salaatan, salaad oo min asalawaati, salawaadka ka mida, walxaal huwa qaacidun, isagoo fadhiya. Fasallaynaa, waanu tukanay, waraa'ahu, gadaashiisa, qucuudan, anagoo fadhina. Falama insarafa, goortii uu ka gadoomay, qaala waxau ihi: inamaa jucila alimaamu, in kalaba maaha imaamka waxa loo yeelay liyutama bihi, si loogu daydo. Faida sallaa, haddii uu tukada, qaa'iman, isagoo taagan, fasalluu qiyaaman, tukada idinkoo taagan. Waidaa rakaca, haddii uu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, haddii uu kor u qaado madaxa, farfacuu, idinkuna kor u qaada. Waida qaala, haddii uu yidhaahdo, samica Allah, alla waa ajiibay, liman xamidahu, Ciddii mahadisay waa maqlay, maqal ajiibida. Faquluu, waxaad tidhaahdaan: rabbana, ay yaa rabbanaa, rabbigayow, walaka, adiga ayay kuu sugnaatay, alxamdu, waxa weeye mahad dhammaanteed. Yacni rabbanaa yaa rabbana aacnaak, waanu ku ateecnay, waa jumlo. Walaka, adigay kuu sugnaatay, alxamdu, mahadintuna aday kuu sugnaatay, waa laba jumlo wey. Waidaa sallaa, haddii uu tukado imaamku, qaa'iman, isagoo taagan, fasalluu, tukada, qiyaaman, idinkoo taagan. Waidaa sallaa, haddii uu tukado, jaalisan, isagoo fadhiya, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, xaalaad dhantihiin. Qaala Abu Cabdillaah, waa imaam Lbukhaari, qaala Alxumaydiyu Cabdulaahi bn Zubayr, awalu xadiiin fi lbukhaari, inama alacmaalu biniyaat, shiikhiinoo soo warinayay. Xumaydi waxa uu yii qowluhu, qowlka uu yihi nabigu calayhi salaau wasalaam, ida sallaa jaalisan fasalluu juluusan, wuxuu ku saabsan yahay huwa isagu fii maradihi alqadiim, waa xanuunkiisii hore weeye ee Caaisha iyo Anas bnu Malik ay ka waramayaan, waa labada xadiiee dambe. Uma sallaa, nabigu waa tukaday, uma sallaa, waa tukaday, bacda dalika, intaa dabadeed, annabiyu sal allahu alayhi wasalam jaalisan buu ku tukaday, isagoo fadhiya. Wannaasu, dadkuna, khalfahu, gadaashiisa waa tukadeen, qiyaaman, iyagoo taagan, oo taasaa ugu dambaysay. Lam yaamurhum, ma farin, bilqucuudi, inay fadhiistaan. Wa inamaa, in kalaba maaha, yu'khadu, waa la qaataa, bilaakhiri, kii dambeeyey, falaakhiri, kii ka sii dambeeyey, oo min ficli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, ficilka nebiga ah. Saddexdan xadiid markaynu isku celcelinno, waxay ka hadlayaan imaamku ficilka uu samaynayo in lagu daydo. Waataan hore u tilmaamay jumhuurtu inay leeyihiin ficilka iyo niyadoo qalbiga labadaba waa lagaga dayanaya, laakiin sida xooga badani waa ficilada muuqanaya, waana laysku waafaqsan yahay ficilada in lagaga dayanayo. Yacni qaabkuu imaamku u tukanayo iyo waxyaabaha uu samaynayo, hadduu maalan qunuudo waa lala qunuudaya oo lagu khilaafi maayo. Sunnayaal hadduu la yimaado waa in lagaga daydaayo la sameeyaa, imaamkaa lagu dayanaya, ficilada uu sameeyo ayaa lala samaynaya. Laakiin saddexdan xadiid markaynu isu geyno, labadan xadiiee dambe waa xadiiu Caaisha iyo xadiiu Anas bni Malik. Intuu nabigu xanuustay calayhi salaatu wasalaam ayuu fadhi ku tukaday. Saxaabadii soo booqatay ee xanuunka ku soo booqday ayaa jamac ku xidhay. Way soo booqdeen, kadibna nabigu salaad buu galay calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaadii galay bay ku xidheen, wayna istaageen. Markuu nabigu ka baxay buu xadiidkan u sheegay: haddii imaamku uu fadhi ku tukanaya, idinkuna fadhiista, idinkuna fadhiista. Xadiidka hore, qisada dheer ee xanuunkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee geeridiis ku saabsanayna wuxuu tilmaamaya, waana xaaladii ugu dambaysay, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu fadhi ku tukaday, saxaabaduna ay ku xidheen iyagoo taagan, kumana qabsan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaladaasaana dambaysay. Sideedaba qof fadhiya oo qaacida ma ku xidhanaya mid taagani? Ma ku xidhanaya? Ma ku xidhanaya. Imaamu Maalik isagu waa diiday oo waxa uu leeyahay kaa fadhiya xataa hadduu macduur yahay, mid qaa'im ahi mid fadhiya ku daba tukan maayo oo ku xidhan maayo, ka taagan baa wax tujinaya. Jumhuurtuna waxay idhaahdeen way bannaan tahay, way bannaan tahay nin fadhiya, ama curyaan ha noqdo ama ha noqdo qof hadda xanuunsanayo fadhi ku tukanaya, way bannaan tahay in lagu xidho, qof taagani inuu ku xidho. Culimmada qaar waxay kala qaadeen imaamkii raatibka ahaa iyo kii kale. Imaamkii raatibka ahaa ee joogtada ahaa ee masjidku uu lahaa, ka noocaasa haddii xaala ay ku soo dariso oo salaad salawaadka ka mida uu fadhiisto, dadku iyagoo taagan bay ku daba tukanayaan. Laakiin haddii uu yahay nin hadda marya laba ina tujinaya ama dad jamac isku xidhay, ninkii taagnaa nin fadhiya waxa weeye ku xidhan maayo, kuna daba tukan maayo. Qolana saasay u kala qaadeen oo xadiidkan ay daliishanayaan.
Aynu soo marnay ee dheer ayay daliishanayaan. Oo Abi Bakar salaaddii waxa uu bilaabay isagoo taagan, saxaabaduna waa kula xidheen, saxaabadiina waa kula xidheen. Nabigaa yimi calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa imaamkii raatibka ahaa. Wuu fadhiistay nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabigii baana lagu xidhay. Dadku maadaamay salaadii istaag ku bilaabeen fadhiisan maayaan, xataa imaamku hadduu fadhiisto. Waxaa la mida imaamkiina tujinayay baa xaalad degdegay ku timi isagoo taagan, dabeedna salaada inteedii dambe buu doonay fadhi inuu ku tukado, istaaggeena kula dhammaysanayna. Waa qolada tafsiilka keenaysa ee kala qaadaysa. Jumhuurtu waxay leeyihiin kii fadhiyey way bannaan tahay mid taagan inuu ku xidho, mid taagan inuu ku xidhaa waa bannaan tahay. Waxayna daliishanayaan qisadan dambe ee xaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dambaysay ee nabigu u ogolaaday isagoo fadhiya saxaabadu inay taagan yihiin. Xadiidka noocaasa loo daliishanaya, waana xaaladii ugu dambaysay, waana sida Imaam Albukhaari inooga soo naqliya shiikhiisa Alxumaydi inuu tilmaamayo ama ishaarayo in la nasakhayo labadan xadiid ee diidaya qof waxa weeye taagan inuu ku xidho qof fadhiya. Xadiidka noocaasa in la nasakhay oo mansuukhuu yahay, waana sida raajixa wey, qowlkaasaa xoog badan. Idan waxaan leenahay waa waxyaabaha aan lagaga dayanayn. Imaamkii haddii uu fadhiisto waynu ku xidhanaynaa, laakiin fadhiga lagaga dayan maayo, maadaamaaynu inagu awoodayna inaynu istaagno, istaaggaynu kula tukanaynaa, isaguna waa fadhiisanaya. Baabun wuxuu baabu yahay mataa yasjudu, xillima ayuu sujuudaya, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa. Waxaan ka buda man khalfa, nacam. Baabun wuxuu baabu yahay mataa yasjudu, xillima ayuu sujuudaya, man khalfa alimaam, ciddii imaamka ka dambaysa xillimay sujuudaysa. Qaala Anas, Anas bnu Malik waxa ui: faida sajada, haddii uu sujuudo, fasjuduu, sujuuda. Waa xadiidkii horeynu soo maraynay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad. Qaala waxa ui: xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Albasri can Sufyaan ibni Saciid Athawri qaala waxa ui: xadaanii Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamdani qaala waxa ui: xadaanii Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhatmi qaala waxa ui, waa taabici, qaala waxa ui: xadaanii Albara ibni Caazib walxaal huwa isaguna hayru kaduubin, mid beenaala ah aan ahayn oo beenaale aanu ahayn ayuu ii sheegay. Sidaasi waa ku bannaan tahay jumlada xaaliye in laga dhigo, laakiin waxaa ka fiican in istinaaf wowda laga dhigo, waayo haddii xaaliye laga dhigo macna aan wanaagsanayn baa ka soo baxaya. Xadaanii, xadiidkan uu ii sheegay, xaal uu yahay markuu xadiidkaa ii sheegaya midaan been sheegin, laakiin xaaladaha kale ka warrama, mafhuum kala ka soo baxaya. Laakiin haddii la yidhaahdo xadaanii Albara, xadiidku uu ii sheegay, wa huwa isaguna hayru kaduubin, nin been sheega ma ah markuu xadiidkan ii sheegaya mar kaleba. Culimada qaar baa waxay leeyihiin hadalkan waxaa odhanaya Abu Isxaaq oo wuxuu u jeedaa Cabdilaahi bni Yaziid Alkhatmi, waayo Albara ibnu Caazib inuu saxaabi yahay baa la og yahay. Dee saxaabigana nuqsaan bay ku tahay been ma sheegaya wixii la mida. Yacni saxaabigu uma baahna in la tacdiiliyo, runtiisa iyo beentiisa in laga hadla uma baahna. Wahum cuduulun kulluhum laa yashtabi, Annawawi ajmaca man yuctadu bih, alsaxaabatu kulluhum cuduul laa yaxtaajuuna ila tacdiili mucadil. Nin cadli iyo run ku sheega uma baahna saxaabadu. Laakiin ta noocaasa waxa weeye waxaynu ku soconaynaa daahirkaynu ku soconaynaa. Qof aan ammaan u baahnayna in la ammaano waa ziyaado. Oo Cabdulaahi bni Mascuud xadiidka afraad arbaciin nawawiya muxuu leeyahy? Xadaanii rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wa huwa asaadiqu almasduuq. Nabigii baa lagu sheegaya. Abu Hurayra waxa uu leeyahay samictu khaliili asaadiq almasduuq ayuu leeyahay. Marka wax ishkaali kuma sugna.
Daahirku waxa uu yahay inuu u dhacayo saxaabiga, wa huwa hayru kaduubin, isagoo aan been sheegay. Qaala waxa uhi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ida qaala, haddii uu yidhaahdo, samica allahu liman xamida, samica allaahu, alla waa maqlay oo waa ajiibay, liman xamidahu, ciddii mahadisay, lam yaxni, ma laabo, axadun qof oo mina annaga naga mida, dahrahu, dhabarkiisa ma laabo, ma qalloociyo, xataa yaqaca nabiyu sal allahu alayh wasalam, ilaa nabigu uu ka dhacayo, saajidan, xaal uu yahay mid sujuudsan. Yacni ilaa aanu ku hubsanayno. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi sunanta xataa yatamakana min asujuud, ilaa nabigu uu makansado sujuudda, uu makansado, oo bimacnaa aanu ogaanay foodiisa inuu dhulka dhigay. Uma naqacu, waanu dhacaynay, sujuudan, xaalaanu nahay kuwa sujuudsan, bacdahu, intaa dabadeed. Yani markaanu ogaanay nabigu inuu sujuuday baanu ka daba sujuudayn. Xadiidkan wuxuu si cad inoogu caddaynaya imaamka ficilka lagaga dayanayo marka uu dhammeeyo, ma aha marka uu bilaabo. Marka uu ficilkaa dhammeeyo sujuud baa la sugayaa. Markuu sujuuddii galo ee intiqaalkii uu ka dhammaado ee foodda dhulka uu dhigo, xubnihii sujuuddana uu dhigo, markaasaad bilaabaysaa intiqaalkii bilaabaysa. Maa sida hadda dhacda, khaasatan imaamku hadduu culus yahay oo kale oo xoogaa sii rafanayo, waxaa laga yaabaa dadka ka fudfududa inay markiiba dhacaan oo ay sujuudaan. Waa in la sugaa markuu sujuudda si fiican u sujuuda la ogaado ayaa la bilaabaya in laga daba sujuudo. Ilaa haddii kale waxay dhacaysaa in jidka lagu dhaafo oo lagala hormaro sujuudda oo lagu dhaco musaabaqa, lagu dhaco in looga dheereeyo sujuuddii. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i can Sufyaan wa ibni Saciid Athawri can Abi Isxaaq Asabiici naxwahu, naxwa hada alxadiid, xadiidkan mid la mida, bihada, kan ayuu noogu sheegay, ay bisanad. Xadiidku masaladu tilmaamaya waa caddahay. Imaamka ficilka marka uu intiqaalka dhammeeyo ee ruknigii kale uu bilaabo ayaa lagu xigsanaya, lagana dibdhici maayo. Qaala waxa uri Bukhaari, walidaalika culimmadu waxay tilmaameen xataa adigoo taagan haddaad sahwido oo aad ogaatay imaamkii oo rukuucay, faatixadiiba inaadan akhriyin, waad rukuucaysa oo odhan maysid faatixadan ka gaadhsiinaya. Waa rukni, imaamka waafiqida la waafaqaya awgeed baa looga tegaya. Faatixadana dib baad ka tukan, waad soo celinaysa, laakiin imaamka ka hari maysid. Waxa weeye waa la mutaabacaynaya. Yacni labada inaad tiraahdo waan ka gaadhsiinaya, waan ka habsaamaya, samic allahu liman xamida haba yidhaahdo, iyo inaad faatixada ka tagto oo ragcadda lagugu yeesho, taasaa la qaatay. Ma ragcaddo dhan baad soo celinaysa, ragcaddii oo dhan baad soo celinaysa. Nacam. Ya adigu de hadda waad joogtaa, laakiin kii rukuucda ka soo gaadhay isagu waa xisaabsanaya bilaa faatixo, laakiin adigu waad joogtaa, jamci waad ku jirtaa, waad la bilowda, kaasaynu ka hadlayna. Nacam. Laakiin kii ka soo gaadhay imaamkoo rukuucsan isagu waa xisaabsanaya, waana inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Baabun, wuxuu baab u yahay, ama baabu imi man, mid dembigiibuu baab u yahay, rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u qaaday, qabla alimaami, imaamka hortii. Yacni imaamkoo sujuudsan buu hore u soo kacaya ama imaamkoo rukuucsan buu soo kacaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xajaaj bnu Minhaal, waa Asulami Alanmaai Albasri. Alanmaat, anmaat baa loo nisbeeyey, yani wuxuu ahaa nin dilaala anmaada iyo go'yaashaya wixii la mida, welibana dilaal aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaa la yidhi qofka markuu wax u iibiyo halka diinaarba, waa shilinka dahabka ah, hal santi buu ku lahaa, qica santi buu ku lahaa. Dabeedna nin muxadia baa yimi, sida Dahabi uu sheegayo, ninkii muxadidka ahaa oo de maalqabeenna ah, muxadina ah, Xajaaj ibnu Minhaal iyo cilmigiisa iyo xadiidkiisana yaqaana. Dabeedna Waxbuu u soo iibiyey ninkii, waxa uu siiyey, waayo waana nin lacag leh, waana nin muxadia, 30 diinaar buu siiyey. 30 diinaar lacag aad u badan bay ahayd, waa wuxuu bilaha ku shaqaynayay. Dabeedna waa ku celiyey oo waa ka diiday. Wuxuu i waxaan kaa qaadanaya qican kaa qaadanaya, yacni diinaar walba santiyadii aan qaadanaya un baan kaa qaadanaya, ka badanna kaa qaadan maayo, haddii kale waxaaga la noqo. Dabeedna wixiisuba waxay isku noqdeen markii loo xisaabiyey 1 diinaar iyo nus ayuu xaq u yeeshay. Intii buu qaatay, 29kii kalena waa celiyey. Waa Xajaaj bnu Minhaal. Muxadisiinta de waa arkaysaa, isma diidaysa in la shaqaysto iyo in waxa weeye xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga yimaado kitaabka alle kitaabkii ugu sixada badnaa wey. Waa shaykhu lbukhaari, simsaar buu ahaa, assamaan azayaatna waataynu soo marayn, subaga iyo saliidda raggii ka ganacsanayay. Qaala waxa uri xadaana Shucba waa ibn alxajaaj can Muxamed bni Ziyaad aljumaxi almadani qala waxa uri samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: amaa yakhsha, miyaanu ka baqayn, axadukum midkiin, aw awalaa yakhsha, miyaanu ka baqayn, axadukum midkiin, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa kor hadduu u qaado, qabla alimaami, imaamka hortii, an yajcala allaahu, alla inuu yeelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, madax dameer inuu ka dhigo loo bedelo, aw ama yajcal allaahu, alla inuu ka yeelo, suuratahu, muuqaalkiisa, wejigiisa, suurata ximaar, dameer suuradii in laga dhigo. Xadiidku wuxuu tilmaamaya almusaabaqa, imaamka in lagala hormaro ficilkii salaada inay tahay dembi, inay dembi tahayna waxaa laga qaadanaya ciqaabka laga dhaliyey, waayo calaamadaha lagu ogaado shaygu inuu xaaraan yahay waxaa ka mida ciqaab in laga dhaliyo ama goodi in laga dhaliyo. Qadiyadanina waa ciqaab. Xilli bay dhici doontaa? Cideebay ku dhici doontaa? Allahu aclam. Laakiin nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu halis u yahay qofka imaamka kala hormaraya afcaasha salaada inuu Alle subxaanahu wa tacaala wejigiisa ama madaxiisa madax dameer laga dhigo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa suuragala xagga macnaha inay tahay, xagga xiska aanay ahayn, yacni muuqaal ahaan loo bedeli maayo, laakiin maskaxdiisa waxaa laga dhigaya maskax dameer baa laga dhigaya, kamaali alximaari yaxmilu asfaara. Fahankaa laga qaadaya, waxba fahmi maayo. Bedelaadda halkaasaa looga jeedaa, yacni maskax dameer buu yeelanaya, laakiin daahir ma aha, mid muuqanaysa ma aha. Culimmada qaar waxay yidhahdeen waa maalinta qiyaame, oo waxaa laynoo sheegay maskhiga in la joojiyey oo ummaddan aan maskhi lagu samaynayn, maskhi in laga ilaaliyey. Laakiin ta noocaasi ma xoog badna. Axaadiista waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaziira ila ywmi alqiyaama. Ummaddan lafteeda waxaa laga helayaa dad la bedelayo. Sayakuunu maskhun wa faskhun wa qadfun baa axaadiista ku timi. Marka dad baa intaa kala hormaraya, maxaa loo bedeli waaye? Ciqaabka fulintiisa Ilahay baa gacanta ku haya, Ilahay baa gacanta ku haya. Muxadisiinta shuraaxda qaar waxay tilmaameen inay mar magaalo u yimaadeen nin muxadia, dabeedna waxay dooneen inay xadiid iyo cilmi ka qaataan. Daah wuxuu ka xidhay, sitaarad buu ka xidhay, sitaarad buu ka xidhay. Mudday xadiiska ka qaadanayeen, mudday xadiidka ka qaadanayeen. Maalintii dambey ka tegayeen ayuu yihi wax kale waxa weeye sitaaradda idinkamaan xidhan, sitaaradda hala laabo. Sitaaradii baa laga qaaday. Dabeedna madaxiisu madax dameer buu ahaa. Wuxuu ihi markaan xadiidkan soo gaadhay baan ku jeesjeesay, say u dhacaysa madaxaygii bini aadamkahabaa dameer loo bedelaya? Waan ku jeesjeesay buu i, Ilaahayna waa igu fuliyey. Culimadaa sheegtay, shuraaxda axaadiista qaar ka mida ayaa qisadaa sheegay, raggiina waa la magacaabay qisadaa goobjoogga uu ahaa. Yani waxaynu uga jeednaa xadiidka Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya ficilka noocaasi halista uu leeyahay. Waxaa dhici karta calaamadaas Inuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa muujiyo oo madaxaaga iyo wejigaaga la bedelo. Baabu imaamati alcabdi wlmawla, wuxuu baabu yahay addoonka imaamadiisa, inuu wax tujiyo addoon, iyo walmawla, kii la xoreeyey ee bimacnaa asalkiisu addoonka ahaa ee la xoreeyey inuu wax tujiyo. Wa kaanat, waa ahayd Caaishatu radia allahu canha yaummuha, miduu tujiyo cabduha, addoonkeeda Dakwaan, Dakwaan loo yaqaano, mawla Caaisha, min almusxafi, musxafka ayuu ka tujinay. Kaana qaari'an caaliman fasiixan ayuu Dahabi ku tilmaamay. Abu Camrin baa lagu kuniyeynayay. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay ku xidhanaysa, waana dee afarta saxaabiya ugu fatwada badan saxaabada nabiga ridwaan ullaahi calayhim jamiican, kuwa ugu cilmiga badan bay ahayd. Horaynu usoo tilmaanay Abi Muusa Alashcari inuu yidhi: kaanat ida ashkalat calayna masala fasa'alna canha Caaisha wajadna cindaha cilman. Masala hadday isku kaaya taagto, Caaisha aanu weydiinno, cilmi baanu ka helayn. Abi Muusana culimadu ka mid aha saxaabada. Waxaa tujinaya addoonkeeda ayaa imaam u noqonayay. Wa waladi lbagiyi, wuxuu ku cadfan yahay imaamat alcabdi walmawla, iyo wa waladi lbagiyi, ibnu zinihi in lagu xidho, lagu daba tukado ayuu baabu yahay. Iyo walacraabiyi, ninkii acraabiga ahaa ee rabaadiyaha in lagu xidho salaada ayuu baabu yahay. Iyo walghulaami, inankii ama wiilkii, alladii kaasoo lam yaxtalim, aan qaangaadhin, laakiin waa kii mumayiska ahaa ee wax kala soocayay, 7 sano, 8 sano, 10 sano kii gaadhay weeye. Laakiin kii aan mumayiska ahayn isagu waa fii xukmi lmajnuun, mid waalan buu ka dhigan yahay. Waa laysku waafaqsan yahay inaan lagu xidhanayn qof waalan iyo midaan mumayiz ahayn, laakiin kii mumayiska ahaa ee wax kala soocaya, caqliga lahaaba laga hadlaya, laakiin aan qaan gaadhin. Waa liqowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, waa qowlkii nabigu uu yidhi awgeed baa intaaba loogu daba tukanaya. Yaummuhum, waxaa tujinaya aqra'uhum likitaab illaah, ka kitaabka Alle ugu yaqaana ee ugu akhriska badan. Imaam Albukhaari halkan wuxuu ku tilmaamaya xaalado ay fuqahadu ka hadlaan oo ah yaa lagu xidhanayaa salaada, yaanse lagu xidhanay. Kuwa lagu xidhanaya laftoodu waxay u qaybsamaan kuwo ay habboon tahay inaan lagu xidhan, laakiin haddii aad ku xidhato ay ansaxayso, laakiin haddaad cid kale helayso ay tahay inaad ka fogaato xidhashada aad ku xidhanayso. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu lmundir Alxizaami Almadani qaala waxa uu ihi xadaana Anas bnu Ciyaad Allaythi can Cubayd illaahi bni Cumar Alcumari can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: lama qadima, goortii ay yimaadeen, almuhaajiruuna, muhaajiriintii, alawaluuna ee hore, alcusbata, meesha Cusba la yidhaahdo, ama alcasbata ama alcasabata, saddexdaba waa loo dabdiyey, laakiin alcusbata baa ugu caansan, bidami alcayn wa sukuuni saad. Mawdicun waa meel weeye cusbadu, biquba, meesha Quba la yidhahda ku taalla, Masjidu Quba. Qabla maqdami rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alle intaanu iman horteed, kaana yaumuhum, waxaa tujinayay Saalimun, Saalim baa tujinaya, mawla Abi Xudayfa ibni Cutbata bni Rabiica. Abi Xudayfa uu caan ku ahaa, Hishaamna waa la yidhaahdaa. Wa kaana, waa ahaa Saalim, akarahum, ka ugu badan, qur'aanan, qur'aanka. Yacni xilligii saxaabada qaar ay soo hijroodeen ee Madiine ay yimaadeen, nabiguna aanu iman calayhi salaatu wasalaam, ayaa saxaabadii soo islaamay intaanu nabigu Madiine iman ee Madiine joogay, waxaa imaam u ahaa Saalim mawla Abi Xudayfa. Xilligaa uu tujinayayna lama xorayn, addoon buu ahaa. Haddii addoonkii uu wax tujiyo, saxaabadii tujiyey, waa kii hadda addoonka ahaa, kii la xoreeyey soo kama mudna? Mawlihiina waa ka mudan yahi, kii la xoreeyeyna waa ka mudan yahay ee addoonnimo soo maray. Caaishana waa tii la sheegay. Marka addoonku dadka inuu tujiyo, culimada qaar baa waxay leeyihiin waa laga fiican yahay. Xor iyo addoon hadday kuu soo istaagto, xorkaa lagu daba tukanaya, laakiin wax karaahiya ay kuma sugna. Mudnaanshuhu waa shay.
Laakiin wax karaahiyey kuma sugna, waa sida culimmadu u badan yihiin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar waa Bundaar. Qaala waxa uri: xadaana Yaxya waa ibnu Saciid Alqaطaan. Qaala xadaana Shucba qaala xadaanii Abu Tayaax wa Yaziid bnu Xumayd Aldubaci can Anas radi allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: ismacuu maqla, wa aiicuu ateeca, wain istucmila mas-uulba ha laydinka dhigo. Isticmaal iyo camal waa imaarada, waa madaxtinimada wey. Amiirba ha laydinka dhiga xabashiyun, nin xabashiya, kaana ra'sahu madaxiisa aad moodo zabiibatun, zabiib aad moodo, yacni timo guntima ah oo teelteela waxa weeye leh oo aad moodo xabaadka zabiibta oo kale la moodo. Yacni nin noocaasoo kale ah oo addoona, waayo xilligaas dadka waxa weeye Madiine iyo Maka dad Carbeed baa joogay, madowga joogayna waxay ahaayeen dad mawaaliya ama la xoreeyey ama xilligaaba addoomma ah. Marka ta noocaasaa lagu tilmaamaya. Haddii la yidhi ha la adeeco oo ha laga amar qaato, waxyaabaha lagu adeecaya waxaa ka mida salaadii oo waa lagu xidhanaya. Caadaduna waxay ahayd madaxdu dadka inay tujiyaan. Marka haddii uu madax idiin noqdo nin noocaasi mawle ama addoon ah, waa in lagu xidho, lagu daba tukada ayaa laga fahmaya. Waa waxyaabaha lagu adeecayo ayay ka mid tahay. Alcabdi walmawla warkeedu waa cadiya. Imaam Albukhaari wuxuu tilmaamay xaalado kale oo waxaa ka mid ah alghulaamu aladii lam yaxtalim, sabigii wax kala soocaya aan qaangaadhin. Jumhuurtu waxay leeyihiin salaad farala haddii la tukanayo waxaa shardiya imaamku inuu baaliq yahay. Waa jumhuurta, waa waxaan Shaaficiyada ka ahayn. Xanafiya, Maalikiya, Xanaabila waxay leeyihiin faral haddii la tukanayo waxaa lagu xidhanaya qof baaliqa lagu xidhanaya, qaangaada, sabi laguma xidho. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen way bannaan tahay sabi in lagu xidho, waana sida Imaam Albukhaari uu xoojinayo ee baabka uu inoogu sheegay, waana sida inoogu iman doonta Saxiixulbukhaariga. Camr ibni Salama, saxaabiga loo yaqaano ee sabiga ahaa, 6 sano ama 7 sano ayuu ahaa, ayaa wuxuu ihi aabbahay baa noo yimi, Madiine ayuu ka yimi. Wuxuu ihi aniga caadadaydu waxay ahayd dadka Madiine ka imanaya waxay nabiga ka soo maqleen inaan ka faa'iidaysto. Qof kastoo socota ah, isagoo da'daasabuu aalibulcilmi ahaa. Wuxuu istaagayay Madiina, dhinaca Madiine marka laga soo gelayo tuuladooda ama meeshii ay deganaayeen, qoladoodu deganaayeen. Dabeedna wuxuu ihi xilli xilliyada ka midabaa aabbahay yimi. Wuxuu noo sheegay buu ihi aabbahay: liyaummukum akarukum qur'aana, ninka idinku qur'aan badani ha idin tujiyo. Tiibaa la baadhay, fawajaduunii akarahum qur'aana, waxay ogaadeen inaan qur'aanka ugu aqaano. Dabeedna imaam baa layga dhigay. Dabeedna dumarku markay jamaca ku xidhaan waxay odhanayeen: qutuu cana istaqaariikum, waar imaamkiinan dabadiisa naga astura. Waayo wuxuu ihi ilmo yar baan ahaa, maro yaroo gaaban baan xidhnaa, markaan sujuudo dabadayda faydmaysay, dabadayda ayaa faydmaysay. Shaaficiyadu xadiidkaasay taagan yihiin, wuxuu tujinaya faral bay ahayd. Idan raajixu waxa uu yahay qowl Shaaficiya, ilmo sabiya oo laakiin mumayiza waa lagu xidhanaya. Masaladaasi waa masaladaas. Waxaa kuu soo hadhay waladu zina. Xanafiyada waxay leeyihiin waa laga fiican yahay in lagu xidho, waa makruuh. Bacdu Shaaficiya wa bacdu Alxanaabilana waa tilmaameen waa laga haboon yahay waladu zina inaad ku xidhato, haba wanaagsanaado, laakiin kownuhu uu yahay waladu zina ayaa looga haboon yahay in lagu xidho, laakiin haddii lagu xidho waa ansaxaysa. Bukhaari wuxuu leeyahay karaahiye ma aha, waa lagu xidhanaya. Acraabigii baa la mida, Imaam Maalik baa laga sheegay, Xanafiyaduna waa yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen ninka acraabiga ah waxa haalib u ah inuu jaahil yahay, aqoon la'aan buu caan ku yahay, sidaa awgeed waa laga fiican yahay ninka acraabiga in lagu xidho. Laakiin raajixu waxa wey hadduu salaad sax yahay, inta lagu tukanayo faatixada iyo qul wallahu ka adag yahay.
Laxni iyo salaad khaldan aanu tukanayn, muslimkuu la mid yahay, waana sida Imaam Albukhaari uu wato. Waxbaa hadhay soo intaasu ma ya waxaa la sheega o dhan culimada qaar baa le waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Laakiin waxaan leenahay haddii uu salaad sax yahay, Qur-aan badan bayaan u aqoon, salaada lagu daba xidhanaya makruuh ma aha. Laakiin mar walba waxaa meesha taalla baabun ahlulcilmi waalfadli axaqu bilimaama. Qofba qofkuu ka cilmi badan yahay, ka fadli badan yahay, waa ka mudan yahay. Ta noocaasa mar walba waxa weeye meesha taalla. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.